Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayno carreeda waxaa ugu dooroon: xaaladii magaalada Laascaanood oo ka sii dartay iyo magaalada oo layskala baxay, garaadadii Dhulbaantay oo nabad ku baaqay goorishii dhiig yeelatay, dooxatada Yuhuudda oo isu la gelisay shan qof oo reer Falastiina, Mahad Cambaashe oo digniin iyo dardaarwarin u diray qolyaha ku soo duulay Laascaanood, Ruushka oo sanad guradii koowaad ku xusaya weeraro uu ku ekeeyey Ukraine, Somaliland oo ku dhawaaqday inay ka buuxsatay ciidamo ka soo duulaan tegay kililka shanaad iyo Puntland, madax dhaqameedka Somaliland oo iyaguna soo jeediyey inaan looga sii darin xaaladda gobolka Sool, dowladda Soomaaliya oo bitisay in Somaliland iyo reer Sool ay yihiin isma hurto aanay dhexdoodu qaadin, Xasan Sheekh oo aabihiin kula itaalay reer Garowe, Imaaraadka Carabta oo gaasas ka dhex samaysanaya Soomaaliya, gafur culusta Kenya oo ku baantay inay ka ilka xidhaysatay kooxda Al-Shabaab, iyo weliba dad weli laga soo fagayo dhismayaashii isku dumug yidhi qaydadka dalka Turkiga iyo Suuriya. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Shan ka mid a mintidiinta islaamiga ah ee reer Falastiin ayaa lagu dilay weerar ay dooxatada Yuhuuddu ka fulisay meel u dhow magaalada Jericho ee daanta galbeed ee dhulka la haysto. Garabka hubaysan ee dhaqdhaqaaqa islaamiga ah ee Xamaas ayaa sheegay in dhammaanba dadkaasi la gaban waray ay ahaayeen xubno ka tirsan ururkooda. Dhanka kalena, howlgalkan ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey ee ciidamada dooxatada Yuhuuddu goor habeennimaha ku beegsadaan kooxaha mintidiinta islaamiga ah ee ka dhaqdhaqaaqa dhulka la haysto ee Falastiin. Labadii kaladhay ee ugu dambeeyey ayaa ahaa kuwo uu dhiig badani ku daatay dhulka daanta galbeed ee ay Israa'iil haysato, islamarkaana ay dhaceen weeraro sababay dhimasho iyo dhaawac, kuwaasoo ay Yuhuuddu ku qaadeen kooxaha islaamiyiinta ah ee ka soo horjeeda iyaga, oo ay weeraro kuwaasi la mid ahna uga halceliyeen kooxaha islaamiga ah ee dagaalka kula jira ciidamada dhigmiiratada Yuhuudda. Ciidamada Israa'iil ayaa howlgalla ka fuliyey habeennimadii xalay ahayd deegaano ku yaala dhulka la haysto ee daanta galbeed, kuwaasoo ay bitiyeen inay ku soo qabanayaan waxa ay ugu yeedheen ururada argagixisada ah ee ugu bowdheer yahay Xamaas. Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay inuu ururka Xamaas ka dambeeyo weeraro lagu soo qaaday goob maqaayad ahayd oo ku taalla mid ka mid a deegaanada ay ciidamada dooxatada Yuhuuddu gacanta ku hayaan, taasoo qiyaastii aan tahan ka dheerayn deegaanka Jericho. Sida ay sheegeen ciidamada Yuhuuddu, weerarkaasi ay soo qaadeen ururka Xamaas ma keenin baa la yidhi waxaa raawo ah oo soo gaadhay dadkii halkaasi ku sugnaa. Ugu dambayntii, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa daanta galbeed ee dhulkaasi ka soconayay weeraro ay ciidamada dooxatada Yuhuuddu ku beegsanayeen kooxaha islaamiga ah iyo dadka shacabka ah ee dagaalka kula jira, iyo weliba kuwa halcelina oo kooxahaasi ugu jawaabayaan ciidamada Yuhuudda, kuwaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaadha labada dhinac ee dirirtu dhex marayso. Isaguna madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay inay ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine hadda si ba'an ugu dagaalamayaan gacan ku haynta magaalooyinka Bakhmut, Vuhledar iyo Laymaan. Wuxuu sheegay inuu sidoo kalena hadda dalkiisu u diyaar garoobayo weeraro loxos ah oo dhanka cirka ah, kuwaasoo uu dalka Ruushku ku soo qaadi doono goobo ay ka mid yihiin bariga gobolka Donbass iyo koonfurta dalka Ukraine. Wuxuu sheegay in weeraradaasi ay ciidamada Ruushku ku xusi doonaan sanad guradii ka soo wareegtay markii ay ciidamada Ruushku dheriga iyo dhiishaba soo dhigteen gudaha dalka Ukraine, gaar ahaana 24-kii bishii Februari gugii 2022. Wuxuu sheegay in ciidamada Ukraine looga baahan yahay inay weeraradaasi kaga hortagaan geesinimo aad u sarraysa. Wuxuu sheegay madaxweyne Dilindilqo inaanu dhammaanba dalka Ukraine soo wada gaadhin hubkii ay waddamada reer Bogox ku taakuleeyeen dalkiisa, balse ay Ukraine haysato hubkayd ah oo ay iskaga bacaraarin karto weerarada la hilaadinayo in Ruushku bishan ku soo ekeeyo qaybo badan oo ka mid a dhulka dalka Ukraine. Dhanka kalena, madaxweyne Dilindilqo ayaa gebi ahaanba beeniyey warar ay warbaahinta carreeda qortay, kuwaasoo sheegaya in xubno ka mid a saraakiisha ciidamada dalka Ukraine looga shakisan yahay inay lunsadeen hanti dadweyne oo loogu toogahayay in lagu soo iibiyo raashinka ciidamada Ukraine ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Madaxweyne Dilindilqa ayaa hore shaqada uga fadhiisiyey tiro ka mid a saraakiisha sare ee ciidamada Ukraine, kuwaasoo qayb ka ahaa ololo ballaaran oo madaxweyne Dilindilqo ciidamada kaga saarayay saraakiil sare oo sameeyey wax istabamarin iyo xatooyo ka dhan ahaa lacagayow iyo weliba raashin ay ciidamadu lahaayeen. Waxaa la arkayay madaxweynaha dalka Ukraine oo xilkii ka qaaday wasiirkii gaashaanka iyo teeriga. Madaxweyne Dilindilqo ayaa sidoo kale dalka Ukraine ka sameeyey dadaallo waaweyn oo uu ku sugayo hubka ay dhowaan reer galbeedka siiyeen, isaga oo wasiirkii difaaca dalka Ukraine u magacaabay taliyaha ciidamada xuuraanka iyo dabagalka dalka Ukraine, isagoo sidoo kalena wasiirkii wasaaraddaasi hore uga ceelhayay kula diiday wasaaradda warshadaha iyo birqalaxa dalka Ukraine.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo taliyaha qaybta toddobaad ee ciidamada qaranka Somaliland, sareeye guuta Mahad Cambaashe, oo xalay la hadlay dadka wararka tagagsada, ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigi doonaan dadka falalka nabadgelyo darrada ka wada gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliya Mahad Cambaashe ayaa ballan ku qaaday inaanay dib u soo eegan doonin dad uu ku sheegay inay ku soo duuleen magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Wuxuu taliyuhu intaa ku daray inay ciidamada Somaliland u diyaar garoobaan sidii ay magaalada Laascaanood ugu soo celin lahaayeen nabadgelyada. Wuxuu sheegay inay ciidamada Somaliland adeegsan doonaan gacan adag, islamarkaana magaalada Laascaanood kusoo dabaali doonaan degganaantii iyo xasiloonnidii ay hore ugu naalloon jirtay. Dhinaca kale, Mahad Cambaashe ayaa ugu baaqay dadka waayeelka ah ee ku dhaqan ceelka Laascaanood inay gurboodkooda kala soo hadhaan kooxaha nabadiidka ah iyo beenaalayaasha duubsaday dhallaanka iyo carruurta. Taliyaha qaybta toddobaad ee ciidamada qaranka Somaliland, Mahad Cambaashe, ayaa tilmaamay inaanu lumin doonin tacabkii ay geliyeen isaga iyo raggii la midka ahaaba magaalada Laascaanood iyo dhammaanba gobolka Sool. Wuxuu tibaaxay Mahad Cambaashe inaanay ciidamada qaranka Somaliland cidna uga habran doonin degganaanta iyo kala dambaynta magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa xalay kulan ku yeeshay Cabuudha uu magaalada Laascaanood ka degan yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, taliyaha qaybta toddobaad ee ciidamada qaranka Mahad Cambaashe, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, duqa degmada Laascaanood iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, kuwaasoo aan haba yaraatee warbaahinta la wadaagin waxa uu kulankaasi daaranaa. Warar halkaasi ka soo baxaya ayaa bitinaya inay shirkaasi kaga arrinsanayeen sidii loo wajihi lahaa xaaladan soo kordhay ee haddeer baalka la baxday iyo sidii ay qaybtooda uga qaadan lahaayeen nabadaynta magaalada Laascaanood, iyagoo ay dadka kalena shirkaasi u arkayeen mid ay isugu qoorlaabayeen madaxyaweynta beesha Jaamac Siyaad. Ilaa iyo hadda ma jirto warar madaxa bannaan oo halkaasi ka soo baxaya, hase yeeshee xogo tabaqdhoon aanu ka helay ayaa sheegaya in ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland leedahay ay huluusheen gudaha magaalada Laascaanood. Warar kale ayaa sheegaya in la iskala baxay magaalada ka gadaal markii kabahooda laga subkaday kooxihii dableyda ahaa ee qalaanqalka ka waday gudaha magaalada Laascaanood. Taliska ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa malaha iyo muhmalkaba ka saaray inay gacanta ka buuxsadeen oo laba dibleeyeen, sidoo kalena ay qabqabteen ciidan aan Eebbe gooroon u soo dirin halkaasi, kuwaasoo ka soo boqolay dhulka Soomaali Galbeed, dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaana degmada Gaalkacyo iyo deegaanka Caabudwaaq. Waxay sheegtay inay ciidamadani kala yihiin duulka la yidhi Liyu Bilis iyo weliba kuwa loo yaqaano BSF ee uu tababarka iyo carbinta taartay Maraykanku. Arrintaasi waxaa dafirtay dowlad goboleedka Puntland, iyadoo isla soo taagtay inaanay ku jirin dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo kooxaha ay ku sheegtay argagixisada. Waxay sheegtay Puntland inaanay hal askari u soo dirin oo gurmud kula soo itaalin, hase yeeshee ay ka xun tahay waxa ka socda magaalada Laascaanood, maadaama oo aanay haynin meel allaale iyo meel ay gurmadka soo mariso. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo hadal wax iskaga dayday ayaa bitisay inay ka xun tahay waxa ka durfaandhabaya gobolka Sool. Waxay ku dhawaaqday in dagaalka ka soconaya Laascaanood uu yahay mid siyaasadeed oo meelo shishe laga soo abaabulay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo jeediyey in geedka wadahadalka la isugu yimaado, rasaastana la hakiyo. Dhinaca kale, goortii ishu dhiigga yeelatay ee xaaladdu dhaharatay, waxaa baaq caalwaah isla soo jacfiiriyey duulkii garaadda la yidhi ee dabada ka turbaadhinayay in Laascaanood bele ka dhacdo. Waxay sheegeen inay xaaladdu noqotay sidii aanay moodayn, meeshan aanay soo dhigan. Waxay sheegeen in wixii ay dhuusada moodayeen uu shuban ku noqday. Waxay sheegeen in dad badan la isu la geliyey oo Laascaanood ay ka dhacday xeer dareershe. Waxay sheegeen inay dadka kala aasi waayeen oo booraan dawaco loo faadhfaadhay. Intaa waxay ku dareen iyaga oo hadalkooda sii watay in Laascaanood laydhkii laga jaray oo biyihii laga jaray oo khadkii isgaadhsiinta laga jaray oo ay ku da'day oo ku gudhay. In la wadi jiraba waxay ku baaqeen in xabadda la joojiyo oo nabad lagu soo dabaalo siday iminka xaaja tahay. Warkeena labaad intaynu gudbi doono daawad, waxaan idinkaga tegayaa intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir, nabadgelyo iyo nooli kulante.